Bismi illaahi wakafaa, salaamullaahi calaykum mudanayaal iyo marwooyin dacalada adduunka meel walbo aad ka joogtaan, kusoo dhowaada warbaahinta SMC. Way foolanaysaa caawa, cawaday u daran tahay Soomaaliya, saalada ayay saaran tahay tii la dhihi jiray Soomaaliya caawa. Cawada kaftan ma ahan, ciyaar ma ahan, dalka wuxuu marayaa caawa meeshii ugu dambeysay. Soomaaliya waxaa la yidhi god bay ku dhacday 15-kii May, laakiin godkaasi la sheegayey iyo baddan hadda lasoo saxeexay oo Xasan uu meelaha warwareegayo, cawada ayay toos, berri bay toos Soomaaliya godka u geli doontaa ama berri toole dabaqabashay yeelan doontaa. Waa meeshii ugu dambeysay. Jiilasheenna hadda inoo jooga iyo kuwa dhalan doona mustaqbilka waxaa weeye berri Soomaaliya way ku daysay mustaqbalka ama dabaqabashay leedahay. Weli hadda waxay leedahay dabaqabasho, dameer ceel ku dhacay koy koyna waa lagu dayaa. Hadda weli koy koy waa lagu dayi karaa Soomaaliya, laakiin berri toole haddii ay sidbato oo ma arkaysa macnihii sida Xasan Sheekh Maxamuud uu isku soo rakibay baasha dhugdhug ay meel marto, salaan iyo kala tagaay weeye. Dad la dhihi jiray Soomaaliya iyo dad Soomaali la dhihi jiray iyo dal la dhihi jiray Soomaaliya, dalkii beri la odhan jiray Soomaaliya weeye beritoole. Wallaahi qosol maahan, kaftanna maahan. Waay, ugu dambayntii Xasan Sheekh Maxamuud wejigiisa dhabtaa wuu keensaday. Daraad maxaan ku dhahayay? Etoobiya ha lala dagaalo, shacabow dagaal galo, waxaanu qasaayey. Waxaan marka rabaa inaan sheego horta Dooxa Farmaajo iyo isaga wixii dhex maray oo kale. Maxamed Cabdillaahi Farmaajo kama gamban Xasan Sheekh Maxamuud. Wuxuu ku yidhi jawaabtiisa ilaan idinma siinin, ma og tahay, dowladdaan qaybsanaynaa, ra-iisul wasaarahan tuuri, ma arkayse macnihi laba xisbi aan yeelanaynaa, xisbi adiga qaado, xisbiga aniga aan qaato, Siciid Deni Imaaraadu la socdaa, aan iska wada dhicin, waxyaabahaasuu akhriyey. Laakiin Farmaajo hal mar uu u jawaabay, wuxuu ku yidhi inuu dhegayso, waxaa jira red line. Qudus sow red line uma ahan muslimka? Haa. Makana? Haa. Calaamad guduudan ama diilin guduudan oo aan la tallaabsanaa jirta. Annaga siyaasad aan isku hayno, aan ismucaaradno, si kasta aan isyeelyeelno, taasi waa xifaaltan. Laakiin red line, nidaamka degsan ee federaalismka ah, wax walba waa ku dheeshay, waa kaa aamusnay. Siduu ku yidhi ya toosuu ugu sheegay, uma warwareegan, uma munaafiqayn. Soomaalidu munaafiqad bay taqaana, ma laga gorgortami karuu yidhi, tan waa red line, ha isku taaban yidhi meeshaas, ha isku taaban meeshaas, ha u dhowaan Xasanow. Shaqada aad qabsanaysid waxaa weeye, Etoobiya dalkan ma soo gashay, baddaasi ma qaadanaysaa, Etoobiyaan la dagaalaa ma dhahday, dagaalkaaga wado. Shabaabaan la dagaalamaa soomaadan lahayn, shabaabka xataa waxaa weeye ma arkayse xoogga aad gelinaysay waxaad gelisaa badda, taasaa naga wada dhexaysa. Mas-uuliyaddana aday ku saarantahay hadda adoo madaxweyne ah, shaqadaasi qabo. Haddii aa yeeli weydid, iga raalli ahaada, hadal ikhyaareed ma ahan. Laba cunug ayaa reer u joogeen, mid weyn iyo mid yar. Midka weyn baa xoogaho dhug yar oo dhaadhaan lagu tilmaamaa, raalli ahaada. Marka Farmaajo siduu yidhi aan kuu sheegaa, qol bay degan yihiin. Soomaaliya waa taqaanaa, annagu macnihii reer guuraa baan iska ahayn waagii hore. Hal qol bay degan yihiin. Odayga sabuu aaday, sabtana waagii hore way barakaysnayd, ma ogta, alla bariga qofka hilib iyo jack bariisa waxbaa lasoo siin jiray, cidlo lama soo diri jirin, maogta, barakaa jirtay. Hadda iimaankii halkaasuu joogaa, waagii hore iimaanka hoosu jiray. Jiifkii wuxuu keenay odaygii jeeg hilib iyo bariis ka buuxa oo alla barya uu ka soo qaaday sab. Waa hal qolay degan yihiin bes, roobna wuu da-ayaa. Marka Jeeggii markuu keenay, odayga musqushuu aaday, islaanta way soo kacday, jeeggii ay furtay, jeeggii bay cad ka goosatay, hilibkii ku jiray macnihii ay cad goosatay, way dhadhamisay. Labada cunug marka midka dhaadhaanka wuu hurdaa oo weyn, kan yarna wuu soo jeedaa. Odayga markuu yimaaday, habartuu waajib ka gutay. Cunugan yarkaa caawo dhan ma hurdin. Marka wuxuu is leeyahay, hooyadaa cadkaas hilibkaa ay cuntay daraaddeed miyaa hawshan macnihii sidan loogu ciqaabayaa? Maxay tahay sidan? Waagiyaa qarxay, cunugan caawo dhan ma hurdin, kii dhaadhaankaa soo toosay, jeeggii ku booday. Cunugaanna caawo dhan wuu fakerayaa. Jeegga markuu ku booday, hilibkii uu la soo baxay, cunuu maagay. Kiyaa dhawaaqay, kii yaraa wuxuu yidhi, "Waryaa hooy, hooy, jeeggaas ha isku taaban," uu yidhi, "Ha isku taabanin. Haddaad taabatid, hooyo xalay markay jeeggaasi taabatay tii dheeraydaa ku dhacday, wallaahi sidii hooyaa lagu yeelayaa." Odayga musqushuu jira, habarta canjeelay dubaysaa, musqushuu ka sokolo dhaadhaankii wuxuu yidhi, "Hooyoy, aabbow, jeeggaaga ma taabanin, hilibkaaga ma cunin, sidii hooyo xalay aa yeeshay ha iyeelin." Farmaajo wuxuu yidhi, "Niyahow, waxaa Xasanow, waxaa rabta ku dheeldheel, laakiin jeeggaas ha isku taaban." Dastuurkaas niyahow, dastuurkaasi dagaal beenoo shabaabaan galaa iyo maxkamadan wasiire saaraa iyo hebelaan meesha ka qaaday iyo reerahaygaan meesha geystay iyo gabadhaydii iyo wiilkaygii iyo taya dhowrka iyo taya xumaha iyo taya fayooba iyo toogashada iyo kulli waxaa rabta qas, waa la hagaajin doonaa haddana kolley sidii daraad aad u qaribtay u qarib, waa imaanaynaa, waa hagaajinaynaa, Soomaalaha kaa badan. Laakiin jeegii, laakiin jeeggaas ha isugu dhowaanin. Qaad al axmar, stop, stop, uu yidhi Shariif, stop, Shariif, Shariif, Sheekh Shariif, stop, stop, qaad al axmar. Xasanow, Farmaajo saasuu ku yidhi, ha u dhowaan yidhi meeshaas, haddaa u dhowaatid dagaalka Itoobiya facalayk, xabadda adaa lagugu soo jeedinaya. Siduu ku yidhi Farmaajo, haddii aad ka leexan weydid, hadda Itoobiya lala dagaalama leedahay, xabadda adaa lagugu soo jeedinaya, baddana way dayacme, xuduudda way dayacmaysaa, jeegaasi ha u dhowaanin. Ceesaantii mas iyo good madax shabeel leefta malageedii baa galay. Ceesaanta ma og tahay maanta oo dhan mas iyo good ay madaxyadiistaa taabane. Xasan Sheekh Maxamuud dabuu ku ciyaaraa, dab dab adduunka Baabulmandab waad aragtaa, gaajaa timaaday, maraakiibta waa la isduqaynaya, isagiina dabuu ku dheeldheelaa dab. Marka jeegaas ha u dhowaanin uu yidhi Farmaajo, haddii ha u dhowaan jeegaas, haddaa u dhowaatid dagaalka hadda aad tiri xabadda adaa lagugu foorinaya. Jeeg dhib badan waay. Xasan Shiikow, jeegaas ha u dhowaanin, jeegaas haddaa u dhowaatid waa lagu foorarinayaa uu yidhi, xabaddaa dabada lagaa gelinaya. Farmaajo saasuu u sheegay, maba ka qarinba, isagoo la fadhiyana warqaduu soo tuuray, waad ogtihiin, iskama imaanin warqadda, macnay ku timaaday. Waaye qodobkaas isagaa waa fahamteen. Haddaba Xasan Sheekh Maxamuud awel taataabasho tiimbis baa dambeeyay dhahan gabdhaha, gabdhihii sharafta lahaa ninka markuu hanti siiyo maxay igu siisay dhihi jireen, maya dhib male, raalli ahaw, war hay taabanin. Taataabasho maxaa ka dambeeya? Tiintiimbi, tiintiimbin, tiintiimbisay dhahaan. Marka burdadoo qofkii cunay baasaa daba joog. Xasan Sheekh Maxamuud wuxuu yidhi dastuurku wax yaraan taataabanaynaa bes. Markii hore sheekada wuxuu ku geliyey xildhibaanada, dastuurku waa taataabanaynaa bes. Taataabashadii maantay saacadihii ugu dambeeyey markuu is yidhi caleemasaarkii Siciidani bay dadka wada aadeen, xaggaa loo dumay, markuu is yidhi xildhibaanadu way maqan yihiin, tiimbis uu keenay. Already tiimbis uu keenayba dalaq.
Muxuu yidhi baarlamaanka sharafta leh? Akhrinta saddexaad, kow iyo laba waa lasoo akhriyay already, ma ogtihiin shacbow? Waa maya. Waaya, iyo codaynta habraaca, gacan maan u taagnaa mise qarsoodi, iyo ansixinta wax ka beddelka dastuurka federaalka Soomaaliyeed, labada xisbi. Xasan marka baawaruu burinaya, marka waddo oo dhan way ka soo xirantay. Waddo kasta markay ka soo xirantay, marka aniga 2026 doorasho ma helaayo, waxba ma heli doono, waxaan filanaya male, beenlow baa noqday, heestii baa igu xaqiiqo noqotay, beenlow falalow beenlow.